Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeyo, ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday xafiiska JPLG-ga, ayaa maanta kormeer qiimeynaya dabagal la xidhiidha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose kusoo maray qaar ka mid a xarumaha caafimaadka asaasiga iyo sidoo kale dugsiyada degmada Boorama oo dayactir lagu sameeyey. Mas-uuliyiintani ayaa ugu horeyn xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama kulan xog waraysiya kula yeeshay duqa degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka. Kulankaasi oo lagaga hadlayay xaqiijinta deeq loogu talagalay kahortaga cudurka corona, islamarkaana lagu dardargelinayay wacyigelinta iyo nadiifinta iyo sidoo kale dayactirka musqulaha dugsiyada iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada socdaalkooga, waxaana uu yidhi:
Waxay ahayd safar shaqo oo ah inaynu qiimayn iyo dabagal ku samayno qayb yar oo ka mid ah resourcekii ama lacagtii aynu u dirnay dowladaha hoose, taas oo ay kaga qayb qaadanayeen ka hortagga xanuunkan coronaviruska. Innaguna waxaynu indheheenna kusoo arki doonnaa wixii qabsoomay, wixii dhimanna waxaynu codsan doonnaa inay sideedii u qabsoonto.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay waxyaabihii ay fuliyeen duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi.
Waxyaabo extra ayaan ku darnay anagoo saddex hool oo loogu talagalay kolba marxaladda bukaan qofkaa bukaanka uu marayo in la dhigo, oo hoolashii loogu talagalay baa dayactirkoodii iyo qalabayntoodii aanu ka qayb qaadanay. Runtii hawsha kalena waa mid aanu marka horeba ku jirnay, iminkana waanu sii xoojinay, hadday kuwa farxalkaa tahay, hadday musqulaha tahay. Hawsha markeeda horeba xoog baanugu dhex jirnay oo ongoing bay ahayd.
Intaa kadib mas-uuliyiintani ayaa kormeer indhaindhayna kusoo maray dugsiyadii iyo xarumaha caafimaadka asaasiga ee laga fuliyey deeqdani loogu talagalay kahortaga cudurka corona, waxaana halkaasi warbixino lagaga dhagaystay maamulayaasha dugsiyada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka asaasiga ee uu ka fulay barnaamijkani. Cabdilaahi Xuseen Cateeye oo ka socday dowladda hoose ayaa sharaxay waxyaabihii kala duwanaa ee laga fuliyey deeqdani ka timid mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, waxaana uu yidhi:
Tan waa alaabtii loogu talagalay ka hortaga COVID-ka. Siduu qorshuu ahaa, waxna way qorshaysnaayeen, contributionna dowladda hoose sidii caadada ahayd way ku darsatay. Meelahay lix suuli in la dayactira qorshaysnaayeen, lix kalaan ku darno oo contributionka dowladda hoose 12 ka dhinnay, waayo baahidii mar walba way taagan tahay si loo cover gareeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Mashruucan maamul daadejintu si wanaagsan buu u hana qaaday. Maanta degmada Boorama, alxamdulilah, dugsi sare iyo dugsi hooseba dugsiyada dowladdu aad bay u dhisan yihiin, xagga muxuu ahay bilicda, xagga tayada iyo xagga markaasi marka nadaafadaba loo eego. Kolley gobolka waxbarasho ahaan haddaan idhaahdo, waa meel wanaagsan buu marayaa. Keliya gobolka waxaan odhan karaa un maanta waxa keliya u baahan yahay waxa weeyaan in macallimiin badan oo dugsiyada dibadda ah loo shaqaalaysiiyo iyo waxaa la idhahaa furniture-ka. Inta kale waa wax dhammaystiran.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Qorshahan aynu u soconnaa waxa weeyaan qorshihii ahaa in aynu samayno farxallo, in aynu samayno musqulo wanaagsan, in aynu nadaafadda guud iyo nadaafadda gaara iskuulladaba kor u qaadno, in carruurta aynu barno dhaqanka farxalka, in carruurta loo sheego marka musqusha la isticmaalayo iyo marka laga soo baxaba in la farxasho, inaynu qaadanno nidaamka kala fogaanta oo halkii ardaydu ay marka hore deskiga ay saddex qof fadhiisan jireen aynu laba qof aynu fadhiisinno, in wacyigelin laga sameeyo iskuullada oo loo sheego ilmaha xanuunsanaya inuu maalintaa gurigooda joogo oo aanu iman ardayda kale, in aynu samayno in aynu thermometer ardayda ku eegno oo carruurtu markay soo gelayso aynu xumadooda eegno. Waxyaalahaasoo dhammi waa waxyaalaha isku dhafan ee aynu doonayno inaynu kaga qayb qaadanno ka hortagga xanuunkan iyo inaynu joogtayno shaqadii aynu wadnay ee ahayd inaynu si weyn ula dagaalanno xanuunkan coronaviruska. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada heer gobol oo run ahaantii iyo madaxda iskuullada oo run ahaantii iyo dowladda hoose oo si weyn uga qayb qaatay ama si wada jira uga qayb qaatay sidii iskuulladaasi ay u noqon lahaayeen kuwa ku habboon inay halkaas ardaydaasi wax ku barato oo xanuunkana la ilaaliyo sidii uu fidi lahaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.